Wargeyska The Economist ee ka soo baxa dalka UK ayaa fursad dahabiya ku tilmaamay horumarka ay Somaliland ka samaynayso inay xidhiir saaxiibtinimo la yeelato dhigeeda kale ee caalamka. Wargeyska ayaa warbixintiisa ku yidhi: Somaliland si la yaab leh ayay u guulaysatay. Run ahaantii waa dal dimuqraadi ah, balse ay dhibaato weyne kaga timid keligii talisnimada deriskeeda oo ah Soomaaliya, taasoo weli aaminsan inay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda. 9-kii Sebtembar, Somaliland waxay xafiis wakiileed ka furatay Taipei oo caasimada u ah Taiwan. Waxay taasi daba socotay furitaankii bishii Agost ee xafiis wakiileedka Taiwan ee Hargeysa. Isweydaarsiga xidhiirka diblomaasiyadeed waxay faa'iido weyn ugu jirtaa Somaliland, taasi oo madax bannaanideeda ku dhawaaqday sanadkii 1991-kii, kadib markii uu dhacay keligii taliyihii ugu dambeeyey Soomaaliya ee Siyaad Barre. Somaliland waa dal dhammaystiran oo leh dowlad, ciidan iyo xuduudo. Waxay qabsataa doorashooyin aan la mid ahayn ta ka dhacda Soomaaliya. Somaliland waxay 30-kii sannadoodii u dambeeyey haysatay nabadgelyo buuxda. Sidaasi oo ay tahay, waxay halgan ugu jirtaa kamadhodhalinta hadafkeeda oo ah inay hesho aqoonsi caalamiya oo ay kursi kaga heli karto ururada caalamiga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan, ayaa tilmaamay in Taiwan ay isbahaysi muhiim ah u tahay Somaliland, islamarkaana Taiwan ay tahay dal horumar ka sameeyey dhaqaalaha, iyadoo wasiir ku-xigeenku sheegay in dhakhaatiirta Somaliland muddo ka badan 10 sannadood ugu tababaraya Taiwan iyagoo ku safraya baasaboorka Somaliland. Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenku dul istaagay faa'iidooyinka maalgashi ee shirkadaha Taiwan ka soo hoyn karaan Somaliland, gaar ahaana dhinacyada shidaalka iyo macdan qodista, iyagoo xafiisa ka furanaya Somaliland. Cumar Suberman, Telefishanka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.